Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo oo idiin sahlay Ayaan Hosbital. Qodobada aad ku dhageysan doontaan fiidnimadana waxaa ka mid ah shir looga hadlayay isu furnaanshaha wadooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobey oo shaacisay tirada dadkii ku barakacay fatahaadihii dalka ka dhacay bilihii u dambeeyey. Masaajido waaweyn oo ku yaala dalka Faransiiska oo la xiray. Khasaare ka dhashay shil ka dhacay dalka Afghanistan oo dad badani ay ku dhinteen. Turkiga oo xiray nin lagu eedeeyey inuu jaajuusay Imaaraadka Carabta. Taiwanna waxa ay dacwad ku soo oogtay nin bixiyey amar lagu toogtay rag Soomaali ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku dhageysan doontaan warka fiidnimo. Wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljira Boosaaso, hase ahaatee.
Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Specialist Hospital oo isbitaal u diyaarsan hab casriya, waxaana uu ka kooban yahay siddeed qaybood oo kale ah: emergency-ga oo si casriya loo qalabeeyey, 24 saacna ku adeegaya, qaybta bukaan socodka, qaybta bukaanjiifka, qaybta qalliimada oo si casri ah loo qalabeeyey laguna samaynayo qalliinka laparoscopy ama laser, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka oo mashiinnada ugu dambeeyey lagu diyaariyey, farmasi dawo tayo wacan oo Yurub ah ay kuu taallo, iyo qaybta raajada. Sidoo kale waxuu isbitaalku ku hayaa kombiyuutarka wadnaha khaaska u ah ee echo iyo ultrasound casri ah. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir Siriyaana iyo kuwo Soomaali ah, sida Dr Amjaad Al Xuseen oo muddo 20 sana ka badana ku soo dhex jiray carruurta iyo cudurrada ku dhaca. Waxyaabaha uu qabanayana ay ka mid yihiin la tacaalidda carruurta aan sidkooda ku dhalan iyo koritaankooda, iyadoo la gelinaya qalabka loo yaqaano incubator-ka oo ah qalab la soconaya temperature-ka iyo oxygen-ka. Maalinta Khamiistaana dhakhtarka dumarka nambarkiisu waa lacag la'aan. Ayaan Specialist Hospital. Ayaan Hospital waxa uu ku yaallaa isgoyska waddada Nadko iyo jidka 30-ka, waddada aadda dhinaca xeebta. Waxaad kala xidhiirtaa 7868881 ama 77989 00 ama 6805474.
Haatanna warkiioo fidsan. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha ammaanka, kaas oo looga hadlay xaaladaha ammaana ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay shirkaasi u diyaargarowga howlaha lagu fulinayo wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan Ingiriiska iyo AMISOM, ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in baahiya amni ay shacabku u qabaan isticmaalka wadooyinkaasi. Warbixinaha ay soo saartay hay-adda arrimaha gargaarka Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeeyey fatahaadaha iyo daadadka ka jira ay barakiciyeen dad gaaraya ilaa 341,884 ruux guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa caddaysay in Soomaaliya ay wajahayso raashin yari aada u ba'an, taas oo gaaraysa 2.1 milyan oo qof. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka barakacay dad aada u tiro badan, kuwaasi oo webigu uu kusoo fatahay. Fatahaadaha iyo daadadka halista badan ee xilligan ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa dad badan waxa ay ku barakiciyeen gobolada Shabeellooyinka. Dowladda Faransiiska ayaa amar ku bixisay in albaabada loo laabo inta badan masaajidada ku yaala dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada caasimada ee Bayruus iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi. Dowladda ayaa arrintaasi waxa ay ku soo koobtay inay tahay mid u dhaqangeli doonta si ku meel gaar ah, inkastoo aysan faahfaahin dheeraada ka bixin. Ugu yaraan 15 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka dad kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii ay sameeyeen isbuurasho, sida ay qorayso warbaahinta gudaha ee dalka Afghanistan. Dadka ayaa isugu soo baxay banaanka hore ee safaaradda dalka Bakistan uu ku leeyahay magaalo yar oo ku taala dalka Bakistan. Inta badan waxa ay ku sugan yihiin safaaradda si ay uga helaan adeegyo.
Waxaa haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa goobo caafimaad oo ku yaala dalka Afghanistan. Turkiga ayaa waxa uu xiray nin lagu eedeeyey inuu jaajuusay Imaaraadka Carabta, waxaana sidaasi wariyey telefishinka dalka Turkiga. Axmed Alastal oo ah 45 jir Falastiini ah kana soo jeeda dalka Jordan ayaa haysta baasaboorka dalka Jordan xabsi ku yaala dalka Turkiga. Qoyska ayaa 25-kii bishii Sebtembar baraha bulshada waxa ay ku baahiyeen in 4 maalmood ka hor xilligaasi lagu afduubtay dalka Turkiga wiilkooda. Waxay intaasi ay raaciyeen inuu ahaa saxafi muddo 10 sano ah ka shaqaynaya dalka Imaaraadka Carabta inta uusan u guurin dalka Turkiga, halkaasi oo uu ka shaqeeyey warbaahinno dhowr ah oo ku yaala dalka Turkiga. Bayaanka labaad oo ay soo saareen Talaadadii qoyska Astal waxa ay Turkiga ku eedeeyeen inay si aan wanaagsanayn ula tacaamuleen wiilka saxafiga ah. Qoyska ayaa ku booriyey madaxweynaha Falastiin in uu soo fargeliyo xarigga wiilkaasi. Warka halkaad kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dacwad oogayaal ku sugan Taiwan ayaa dacwad ku soo oogay kabtan la sheegay inuu amar ku bixiyey in la toogto rag Soomaali ah oo looga shakisanaa falalka burcadbadeednimo 8 sano ka hor. Ninkan dacwadda lagu soo oogay ayaa la xiray bishii Agosto kadib markii dooni uu waday ay gaartay deked ku taala dalka Taiwan. Sanadkii 2012-kii waxaa sare u kacay weerarada kooxaha burcadbadeeda ay ka fuliyaan xeebaha Soomaaliya, waxaana ay qabsadeen dhowr markab si madax furasho loo siiyo. Waxaana xeebaha ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada wadamada reer galbeedka si looga hortago weerarada burcadbadeeda ee ka socda xeebahaasi. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waa iga intaa. Anoo Faadma Degana ayaa idinla socodsiinayay warkan. War lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.